Hooyadani Soomaaliyeed ee halkani ka muuqataa waa hooyo sheegatay in laga qaatay ama laga dhacay lacag gaaraysa 42,000 oo dollarka Maraykanka. Dahab markaasi qiyaas ahaan 300 oo garaam ah ayay sheegtay in rag tuuga ay ka dhaceen. Magaalada ay ku nooshahayna waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba hooyadani Soomaaliyeed waxa ay ka sheekaynaysaa qaabka ay dhacdadani u dhacday iyo weliba dahabka qaabkii looga dhacay. Laba nin ayaa u imaaday, waxayna u sheegeen in dahabka ay ka gadanayaan. Markii ay baag ama ay boorso ugu riday ay iyagu wateen, waxa ay u sheegeen in ninkii lacagta ka bixin lahaa uu markaasi bangi lacagta ka soo qaadayo, islamarkaana ay u baahan yihiin in meel loo sii dhigo. Haddaba markii ay u kala beddelayeen, waxa ay u dhiibeen ee boorso ay ku jiraan ama ay ka buuxiyeen maaro iyo sidoo kale waxyaabaha adi biro kale oo aan dahab ahayn. Haddaba hooyadani Soomaaliyeed dhibaato xooggan ayay sheeganaysaa. Waxay sheegtay xilligaasi inay ku oroday dhanka airboodka, halkaas oo ah halka ee dadka ajaanibta inta badan ay ka duulaan ama loo sii istaago. Haddaba mar kale ayay warbaahinta la hadashay oo muuqaal laga soo duubay. Waxa ayna sheegaysaa in dowladda ama maamulkaasi Somaliland iyagu markani ay u haysato lacagtii laga dhacay ee qiyaasta ahayd 42,000 ee dollar. Waxa ay baaq u diraysaa madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ay ku tilmaamaysaa in aysan jirin arrin markaasi aan la ogeyn. Ragga markii airboodka ka baxayeen waa wax laisla ogaa ayay leedahay. Haddana waxa ay sheegaysaa in wasiirka ee duulista hawada ee Somaliland ay ka codsatay in markaasi uu la hadlo ama uu wax uga qabta arrintani. Haddaba raggaasi dabcan Dubay ayay u duuleen, sida markaasi xogta ay u dhigaysa maamadani. Waxa ayna leedahay waxaa la ii diiday in warqad ay ii qorto wasaaradda gaashaandhigga si markaasi laiskugu xidhiiriyo labada wasaaradood ama labada airbood, ka Hargeysa iyo ka markaasi ee Imaaraadka Carabta. Waxa ay sheegtay in dayac badan xagga dowladda iyo gaabis badan ay ka jirto, islamarkaana goor hore wax laga qaban lahaa oo la qaban kari lahaa. Waa sida ay sheegaysa iyada iyo dad kale oo badanba. Haddaba hooyadani Soomaaliyeed waxa ay leedahay dahabka intaas leeg marka laga dhacayay waan u gudbiyey cid kasta ay qusaysay arrintayda, haddana ma jirto ilaa haatan wax laga qabtay. Raggiina garoonkaas ayay ka duuleen. Marka arrinta haddan waxaa laga dhigayaa inay isla og yihiin dowladda iyo raggaasi tuugadaha. Waxayna maamadani hadda leedahay xoolahaygii iyo dahabkaygi waxaa iga dhacay dowladda, haddii aan si dhaqsaa looga jawaabin oo madaxweynuhu uuna ila soo hadlin, isla markaana arrintaasi aan laga hadlin. Haddaba bal aan idin kala dhexbaxo hooyadani Soomaaliyeed ee markaasi dhibaatada sheeganaysa iyo in dahab 300 oo garaam gaadhaya laga dhacay iyo weliba qaabka markaasi ay cabashada usoo gudbinayso.
Anigu waxaan qabaa iminka in dowladdu i dhacday, dowladdu inay dhacday oo siiba oo aad la ii dhacay oo maxay aheetoy eriboodka wasiirka duulis iyo hawada aan wax allaala wuxuu ii qabtay aanay jirin, lay hoosaasiyey.
Annagu waxaanu uga fadhinaa wasiirka duulista iyo hawada oonu weliba musalsal ugu soo daynaynaa 42,000 ee doolar. Haddaad u keeni weyda eedaday, wiig kasta miidiyadan ku fadhiisanaynaa, sababtoy tahay dayacaaddu adigay kaa timi, wasiir.
Gaal la xaday sidee loo yidhaahdaa baasaboorkiisu waa Yurub yaroo lama qaban karaayo? Sidee naloo yidhaahdaa tuuguu sitaa? Sidee loo qaban kari waaye haddaan arrinkani arrin laga showray aanu ahayn?
War ama lacagteedii keena ama nimankiiyo katiinadaysan keena, wax kale ma jirto. Layskuma hadlayn kara iminka. Sidee nin cadbaaba intuu soo degay 12 saacadood iska fadhiyey Fly Dubai? Layskuma hadlayn karee, dib ha loogu noqdo madaarka, madaarka dib ha loogu noqdo.
Waxa weeyaan aniga waa lay dhacay. Waxay dhacay niman gaala ah ayaa dukaankayga iigu yimid. Hadday ii yimaadeen oo i dhaceen, markii aan ogaaday dahabkaygii inuu dhacan yahay waan cararay. Waxaan tegay CID-da. CID-dii warqad way isiin waayeen, waan ka tegey. Waxaan tegey maxay aheetooy xagga buliiska. Buliiskina waxba warqad waa laysiin waayey, waan cararay. Haddana waxaan qabtay airboodkii.
Airportkii haddaan qabtay, wasiirka duulista iyo hawada ayaa maxay ahayd, waxaa la igu yidhi waa laguu soo dhicinayaa xoolahaagii. Nimankii ayaa la soo qabanayaa gaalada ahaa. Waxay joogaan iminka Dubay bay ku sugan yihiin, waa la soo qabanayaa, Hargeysaa lagu soo celinaya. Waayahay, waxay yidhaahdeen haddana habeennimadii annagaa hadlayna, arrinkani waa arrin dawladu yaalla, markaa iska sug, annagaa hadlayna soona qabanayna. Waxaa lala hadlayaa safiirka jooga Dubay inoo jooga, kaasaa soo qabanaya, iska sug baa laygu yidhi. Waxaan ku idhi warqad ha lay siiyo oo jananka bilaysku hay siiyo warqad. Waxaa la yidhi warqaddaa lagu siin maayo, arrinkaasi waa arrin dawladu yaalla, dawlad buu u yaallaa arrinkaasi, dawladahana wada hadlaaya. Marka nimanka in laguu soo jeebeeyo ayuunbaanu annagu aanu qabanayna arrinkiisa. Kowdii duhurnimo ayaan airportka qabtay, ilaa kowdii habeennimona transit bay ku ahaayeen, nimankuna jeerjiyaan bay ahaayeen. Markaa waxaan ku idhi ha la ii soo qabta nimanka ama xoolahaygii ha la iiga soo qaado. Dabadeeto anigu waxaan qabaa iminka in dawladdu i dhacday, dawladdu inay dhacday oo siiba aad la ii dhacay oo maxay aheetoy airportka wasiirka duulis iyo hawada aan wax allaala wuxuu ii qabtay aanay jirin, lay hoosaasiyey oo la ii yidhi xaqaagii waa laguu soo dhicinayaa, nimankii waa la soo qabanayaa, dowladaa wada hadlaaya. Waxaan ku idhi dadkaygiibaa igu sugaya Dubay oo jooga, warqad baa layga doonayaa la iigu soo qabto nimankan, warqad gaashaandhigga ah ha la isiiyo, warqaddaa ha la isiiyo. Markaa warqaddii waa la ii diido, waxaa la yidhi waa arrin dawladu yaalla. Markaa waxaan leeyahay madaxweynuhu, madaxweynaha anigu ka hadli maayo, madaxweynuhu waxa weeye waa madaxweynahayagii, habase yeeshee waxa weeye aniga dadkii aad u igmatay madaxweyne shaqada ee aad tidhi waxu qabta dadka masaakiinta ah, waxa weeye wax allaala wax naloo qabtay ma jirto. Tuugana lagu soo daayey oo gaalo ah oo macnahoodaba aan la fahmaynin ayaa naxaday, waana silsilad wada socota baan anigu qabaa. Madaxweyne, in hoos la ii eego ayaan doonayaa oo arrinkayga aan dhulka la dhigine sare loo qaado, hoos la ii eego. Waddanka anigu cashuur baan ka bixiyaa, cashuurta aan bixiyo dahabkayga aan haysto cashuur baan ka bixiyaa, markuu Dubay qabanayo cashuur baan bixiyaa, marka la keenayana cashuur baan bixiyaa. Ama Sankabuur ha ka yimaado, ama Dubay ha ka yimaado, ama Turki ha ka yimaado, ama Imaaraadka ha ka yimaado, meeshuu doono dahabku ha nooga yimaado, cashuur baanu bixinaa. Guriga aanu ku jirno cashuur baanu ka bixinaa, dowladda gabar aanu siinaa. Markaa madaxweyne, inaydaan hoos noo eegin ee sare naloo eego oo xuquuqdayada naloo soo dhiciyo oo gaalada nalooga soo dhiciyo baanu annagu xaq u leenahay. Waxa weeye dahabka intaa la eg ee 340-ka garaam ay iga qaadeen, maxaa la odhan waayey halkee laga keenay? Cashuurtii meeday? Rasiidhadii aa ku soo qaadateen meeyey? Airportka siduu uga bixi karaa dahabkaasi? Ka iyaguba fargal loogama soo bixi karo airportka aanna laga cashuurin. Marka farsamada uu u baxay ee uu u tegay dahabkaygii ee haddaan lala shaqaynaynin oo aanay silsilad ahayn, waa in la iiga sheekeeyo madaxweyne. Madaxweyne, waa inaad hoos u eegto arrinkayga. Dadka aad u igmatay shaqada waa inaad adigu hoos u eegtahay, waayo dad masaakiina loo shaqaynaya. Inaad hoos u eegtood ka dhiidhido ayaad xaq u leedahay. Annagu waddanka waa kaannu u dhalannay, gaal naxaday sidee loo yidhaahdaa baasaboorkiisu waa Yurub yaroo lama qaban karaayo? Sidee naloo yidhaahdaa tuuguu sitaa? Sidee loo qaban kari waaye haddaan arrinkani arrin laga showray aanu ahayn?
Waxa weeye madaxweyne, waa inaad arrinkayaga hoos u eegtaa oo aad eegtaa dhibaatada nagu dhacday. 42,000 oo dollar ayay nimankaasi iga dhaceen. Markaa waxa weeye kamana taaglihi, waa in xaqayga la soo dhiciyaa oo la eegaa. Haddii kale dowladdu haysiisa xuquuqdayda. Aniga magacii Somaliland baa laygu dhacay. Madaxweyne, adaan ku garab socday intaasoo dhan oo aanu ku dooranaynay. Waa inaad hoos noo eegtaa sidii aanu annagu markii lagu dooranayay aanu hoos kuugu eegaynay, inaad adna noo eegtaa baanu doonaynaa, inaad noo soo qabato gaalada xuquuqdayada dhacday. Haddii kale dowladdan ka hoos fadhiyaa, waa in lay siiyo xaquuqdayda oo dowladdu isiisto. Haddii kale waxa weeye daana gaalada magaalada joogtaan soo qabqabsan, haa, madax furasho aanu qabsan. Sidaa ku ogow madaxweyne, ila soo hadal, ila soo hadal, ii kaala. Macalimad iskuul baan ahaa anugu markii hore, macalimad iskuul baan ahaa, iminkana waanigaa dahablayda noqday. Waxa weeye dalka in badan baan u soo shaqeeyey.
Tuugtaasi ay dhacday islaantaas eddadaya, ilbiriqsigiiba way ogaatay cidda dhacday. Dowladda ayay u timi, waxay ka codsatay nimankaa iyadoo wadda aqoonsigooda in loo qabto. Airportkay timi, waxaa lagu yidhi airportka Fly Dubai bay raaceen. Markaa warbixintii iyadaa bixisay. Anigu waxaan la yaabanahay oon weydiinayaa bulshada Somaliland iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo howlwadeennada airportka, sidee baa nin intuu ajaanabi dalka u yimaado uu ugu dhici karaa inuu muwaadin dalka ku dhaco? Taasi waa qodob. Midda labaad, sidee baa intuu u soo galo airportka iyadoon cidi wadin, oon cidi hagayn, oon shabakad isku xidhan ahayn, sidee buu kalsooni intuu u dhaco uu airportka dahabka ugala bixi karaa? 340 gram oo dahaba intuu nin caddaani dhaco, sidee buu airportka uga duuli karaa haddaan lala shaqaynayn, haddaan shabakadi la shaqaynayn? Waryaanahan xiniyo bararka kugu jira maawa ka lagula garab taagay. Shabakadu waxa weeyaan waa dad Soomaaliya oo nimankaa cad waday. Ninku halkuu ku soo degay airportka, yaa ka soo qaaday, yaa keenay, yaa casuumay, hudheelkeebuu degay? Intaaba waxaanu ka rabnaa wasiirka duulista iyo hawada iyo immigrationkaanu ka rabnaa nimankan ciddii keentay iyo halkay ku degeen. Ta labaad, waxaan la yaabanahay nimankaa caddaankaa xabad cadaya haddii airportkaa lagala degayo waa la cashuuraa. Nimankaa caddaankaa sideeba iyagoo dahabka intaa leegsita loo weydiin waayey warqad, loo weydiin waayey halkay ka soo iibsadeen? Haddaan lala shaqaynayn, sidee bay ula bixi karaan? Annagu waxaanu uga fadhinaa wasiirka duulista iyo hawada oonu weliba musalsal ugu soo daynaynaa 42,000 ee doolar. Haddaad u keeni weyda eedaday, wiig kasta miidiyadan ku fadhiisanaynaa. Sababtoy tahay dayacaaddu adigay kaa timi wasiir. Sababtoy tahay markay sidaa xoolaheedii u ogaatay nimanka Fly Dubai kowdii duhurnimo raacay ee kowdii habeennimo ka baxay Fly Dubai, airportka Dubay, ee eed aad tiraahdeen warqaddii loogu xidhi lahaa, ganacsatadii Dubay oo dhan baa taagnayd airportka oo doonaysa inay nimanka xidho. Warqad aa u qori weydeen aa odhanaysaan nimankaa lagu soo celiyo, nimankaasi security reasons ayay dembi bay galeenaha lagu soo celiyey airportka. Haddaydaan la shaqaynayn, sidee bay ganacsatadii Dubay u hortaagnayd airportka ilaa kowdii habeennimo inta duulayaan? Sidee bay nimankaasi aa u odhan weydeen islaanta warqad ugu qori weydeen? Sidee baa ugu soo qaban weydeen? Laba qodob baa meesha taagan oo wasiirka haysata. Nimanka u soo qaban weyday ee aad iyagoo katiinadaysan airportka uga soo deji weyday, aad u keeni weyday, se sidee baa ganacsatada warqad ugu qori weydeen airportka Dubay ka dhex xidhi layd ee Dubay ka ashkatayn layd? Sidee buu ninku intuu 12 saacadood uu transit Dubay ku ahaado uu markii dambena Jejniya uga tegi karaa haddaydaan la shaqaynayn? Taasi waa taa. Wasiirka duulistii hawada waxaan leeyahay iska soo bixi, waad awooddaa 42,000. Haddaad bixin weydana maalin walba idaacadda Raadiyo Hargeysa ka dhegaysa. Haddaba taasi waa ta wasiirka duulista. Madaxweynaha qarankana mid baan leeyahay: madaxweyne, dadkan aad shaqada u igmatay eed shaqada u dhiibtay, dee haddaanay shaqadooda ka soo baxayn, 2000 oo qof oo shaqada qaban karaa oo bilaa camalaa dalka joogada shaqada u dhiib. Madaxweynihii Masar ee la odhan jiray Maxamed Morsi wuxuu la dhintay Ee uu dowladdiisi lahana qaadi weyday. Madaxweynaha Masar waxay ahayd markii uu dalka qabsaday laba qaybood ayuu ka dhigay. Boqolkiiba labadii markuu dalka qabsaday 50% dowladdii hore u daayey, 50%na wuxuu siiyey dadkii uu isaga la shaqaynaya xamaasadsanaa. Sidaasuu ku guulaysan waaye. Laba mid madaxweyne samee, dadka aad u dhiibtay xilalka ee dowladdii hore ka jooga u daa xilka, waxaa tiraa war waa laydiin daynayaa, si fiican u shaqeeya oo amniga suga. Haddii kalena ka qaado, dee dad kaloo shaqaysanaya u dhiib. Sidee baa islaan inta loo dhaco weliba 12 saacadood loo hoosaasiyaa? Madaxweyne, waxyaalaha qaar baa ceeba oo sharaf dhaca. Sidee baa dahabkeeda loo dhici karaa oo u ooyi kartaa? Way xanuunsanaysaa, dhiikar iyo macaan bay leedahay. Xalay toole ambalaaskaa lagu qaado, sakaraad bay gaadhay. Dowladda way yaraysteen, wasaaradduna way yaraysatay, wasaaraddu way yaraysatay, way qaban kari lahayd. Haddaba waxaanu leenahay annagoo baaqaanu dirayna.